Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey soo dhoweyntiisa ay ka shaqaynayeen wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ugu horreynba wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu qaabilay degmada Dila, halkaasi oo isugu soo baxeen shacab tiro badan oo si weyn u soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya ayaa u soo kici timay dhanka iyo deegaanka Garay Cawl, halkaasi oo ku sugnaayeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan iyagu diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 maalina joogi doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa markuu deegaanka Garay Cawl soo gaadhay waxaa lagu qaabilay ciyaaraha hiddii iyo dhaqanka. Halkaasina waxa uu ku gacan qaaday dadweynihii isku soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha ee goobtaasi ku sugnaa. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey dhanka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo sida la sheegay kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay madax dhaqameedka gobolka Awdal, dhalinyarada iyo weliba aqoon-yahanka, iyadoo la rajaynayo arrimaha ugu badan ee laga wada hadli doonaana inay noqon doonaan arrimaha saami qaybsiga oo gobolka Awdal uu muddooyinkii u dambeeyey si adag uga hadlayey. Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.